Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka aloosan koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah dadka reer Lubnaan, iyadoo lagu soo warramayo ugu yaraan 20 qof maanta oo keliya in la dilay, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay duqeymahan Israa'iil ay ka fulisay deegaano kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo si cad u sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldaraystaan inay gaaraan yoolalkii dagaalka ay ku qaadeen dalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si layaab leh uga jawaabay mar la weydiiyey dagaalka Iiraan iyo xaaladdu sida ay tahay. Madaxweyne Putinna wuxuu sheegay in ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine ay dagaal kula jiraan gaashaanbuurta NATO oo idil oo isbahaysatay. Dhammaan wararkan, qodobo kale iyo faraqayntii iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno qodobka ugu horreeya warkeena. Xaaladda Lubnaan way ka sadaraysaa koonfurta Lubnaan. Israa'iilna ciidankeeda khasaare ballaaran baa ka soo gaaraya halkaasi. Waxaa weli leeyahay dagaalkan hadda socda waa ka daran yahay khasaaraha soo gaaraya ciidanka dagaalkii dhacay 2006-dii, oo markaasi oo 54 maalmood dagaalo ba'an ay ka socdeen, oo markii dambe Israa'iil lagu qasbay inay iskaga baxdo koonfurta Lubnaan. Maxaa ka soo kordhay xaaladan iyo xeeladaha Xisbullah isticmaalaysa? Maxay khubaradu ka leedahay?
Isbeddel weyn ayaa xagga dagaalka ku yimid. Ururka Xisbullah waxa uu adeegsanayaa gantaallo, waxuu kaloo adeegsanayaa diyaaradaha droniska ah oo ciidamadii uu geliyey koonfurta Lubnaan inay shaqeeyaan iska daaye, waxa weeye gabasho ayay ku jiraan. Sawirada qaarkood ay Xisbullah soo duubayso waxa ay ciidanka Israa'iil ku keenayaan niyad jab. Ma aha keliya in koonfurta Lubnaan ay Xisbullah duqeynayso, waxay duqeynaysaa waqooyiga Israa'iil. Waxaadna moodaa in lagu sifaynayo, sida aan barnaamij gaara aan oga hadli doono, in lagu qasbay Israa'iil in ay difaac ku jirto, laakiin difaaci ayaa waxaa la yidhi wuxuu keenayaa khasaare aada u badan. Taangiyadoodii ay muddada badan ku faani jireen waxay u hoobanayaan sidii kaneeco la buufiyo oo kale. Waxaana muuqata askartu inay ka niijaban tahay inay ag istaagaan ama ag tagaan taangiyada. Camera ayay wadataa, bamka uu wataa, arkaya meesha uu ku socdo iyo waxa uu socdo. Mar allaaliyo markii taangi iyo cagaf cagaf iyo ciidan isu soo ururay lagu arko ayaa lagu duqeynayaa. Waxa ay isaga difaacaan iyo waxay ka sameeyaan ayay laayihiin. Tan kale oo Israa'iil gudaheeda, sida warbaahinteeda ay qorayso, laga cabanaya waxay tahay in Maraykanka uu xanibaad kusoo rogay oona u ogolayn in ay magaalada Bayruut koonfurteeda inay duqeeyaan. Israa'iil marka militarigeeda ay muddada badan ammaanaysay, waxaa laleeyahay xaalku waa ku xun yahay, shaqada waa ku dheeraatay. Xisbullahna uma muuqato in ay weerarka ay wadaan iyo qaabkay u dagaalamayaan iyo xirfadda ay ku dagaalamayaan inay bedelayaan. Israa'iilna nidaamkay isticmaalayso iyo qaabkay isticmaalayso iyo nidaamka ka hor imaanaya aad ayuu u kala duwan yahay. Waxaana muuqata in culays badan uu saaran yahay ciidanka safka hore ah oo ee Israa'iil ee ku sugan goobta.
Waa gartay. Warbaahinta waxaa laga sii daayey muuqaal ku saabsan weerar Xisbullah ku qaaday ciidan Israa'iiliya iyo taangiga. Bal macluumaadkaasi warbaahinta ay baahisay inoo faahfaahay Maxamed, muxuu ku aadan yahay?
Filimkan ayaa caan noqday, laakiin filimadan si joogtaa ayay gantaalada ku xiran diyaaradaha droniska inta badan ay Xisbullah u duubtaa. Kan laakiin waxaad moodaa inuu aad u baahay oo barihii bulshada o dhan uu saaran yahay. Gantaalkan markii uu taangiga arko, askartii ku dhoweed oo dhan baa kala cararaysa. Wuxuu ku dhammaanayaa taangiga isagoo qarxinaya. Markuu qarxiyo, macnaheedu waxa weeye taangiga wuu burburay. Taangiga meelaha laga eeganaya waxaa ka mid a goobta shidaalka. Waxaana muuqata xirfadan ay Xisbullah isticmaalaysa dhowr gooro hore ayay isticmaashay taangiyo dagaalka qarniga 21aad, wax uu ka gooya lama arko. Waxaa caddeeyey Iyadoo oo aanan haysan diyaarada drones, laakiin way haysteen diyaarada drones, laakiin sida kuwan u khatar u leeyihiin ayagoon haysan ayaa Xamaas darsi u dhigtay taangiyadii. Hadda dagaalkan 40kii maalmoodii socday, tirada taangiyada ay gubtay ururka Xisbullah maskaxdaada ma geli karto siday u fara badan yihiin. Ciidankii Israa'iil ee taangiyada ee magaca weyn lahaa ayaa hadda taangiyadii ka dhuumanaya, ka cararaya. Guryihii ay geli jireen xataa waa ka baqayaan ciidanka. Marka waxaad moodaa in xaaladdan hadday sii socoto in ay soo jabi doonaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay, waayahay. Xagga Iiraan aynu eegno, waa la isku dhegan yahay weli. Iiraan waxay leedahay annagu waxaynu ka baaraandegaynaa weli oo qiimeynaynaa soo jeedinta Maraykanka ka timid. Maraykanka waxay leeyihiin caawaan rajaynaynaa in jawaabna la siiyo, laakiin Iiraaniyiinta waxay leeyihiin waqti naguma hayso ama culays naguma hayso Maraykanka hadallada ka soo yeeraya. Hadalkan hadda madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay waxba ka oran maayo waxa socda, Trump uu sidaas yiri, waa ka duwan tahay sidii lagu yaqiin in wax walba ka hadlaa la ogaa, sida dadka ku eedeeya ay sheegaan. Marka maxay ka turjumaysaa jawaabtaas uu bixiyey?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Madaxweynaha Maraykanka culays fara badan ayaa soo fuulay. Waxaa lagu eedeeyey inuu khalkhal gelinayo amniga ciidamada Maraykanka. Dagaalka Iiraan lagula jiro dagaal fudud maaha, ma aha wax cayaar cayaar ah. Waxa weeye wax dadka naftooda ay ku xiran tahay. Duqeyntii uu geystay koobnayd iyo falcelintii Iiraan ay ka celisay oo nala ka qariyey wixii meesha ka dhacay, kulamadii gaarka laga hadlay, waxaa la yidhi waa inaad joojisaa waxyaabahan aad baraha bulshada ku qorayso. Iiraan dhankeeda dadka khabiirada yaqaana waxaa la yidhi 1 milyan oo sano dagaalkan hadduu socdo, Iiraan isma dhiibayso. Hadalladaadana kuwo Iiraan ay wax ku qaadanayaan maaha. Wada hadallada dadka ku jira u daa shaqada ee aad dirsatay. Waxaad moodaa hadda inuu wacyiga soo noqonayo. Trump ma aha nin wax maqla, ma aha nin mataqaanaa amar qaata ama talo qaata, ee waxa weeye xaaladda kusoo adkaanaysa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay, waaya. Dhankaas aanu kusii soconno. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in ay ka baarandegayaan hindisaha Trump. Marka maxaa laga filan karaa iyaga qudhooda? Ma siday wax u arkaan bay soo gudbin doonaan, mise ayagaa shuruuda keeni doona, mise shuruudahooda ilaa ay hadda ku dhegan yihiin? Maxaa iska bedelay mowqifkooda?
Uma badna Iiraan inay shuruudaheeda gudbinayso, ay isbedelayso, laakiin dadka arrimahan lafagura dhinacyo badan ayay wax ka fiirinayaan. Dhinaca Israa'iil falcelinteeday fiirinayaan, way niyad jabsan tahay, Maraykanka tanaasulaad sameynaya ayay leedahay. Waxay leedahay dhanka Israa'iil iyadana barnaamij gaar aan ka sameynay, waxay leeyihiin hadafyadii lagu talagalay iyo dagaalkii wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan la galeen waa lagu guuldaraystay. Hadafyadii la iclaamiyey oo kamid ah in dowladda la tuuro, barnaamijka nuclearka la burburiyo, wixii oo dhan waa suuroobi waayeen, taasoo macnaheeda loo dhigay in dagaalkii lagu jabay. Dhinaca kale waxaa laga baqaya oo Maraykanka inuu wax kororsado ayuu rabay, daalac ayaa loo raacday. In uu magdhow ka bixiyo dagaalka mid ka foqaysa maaha. In marinka Hormuus la qarameeyey oo ay Iiraan leedahay mid laga gorgortamayo maaha. Iyada oo marinka Hormuus uu ahaa bad si nabada lagu maro, lacag la-aan lagu maro, ayaa Maraykanka dagaalkan galay. Maraykanka dagaalkii markuu ku guuleysan waayey, marba marka ka dambeysa waxa uu isleeyahay wax kororso. Wax kororsigii waxaa la akhriyayaa dhaqankiisa iyo sida wax u socdaan iyo xooggiisa la arkay. Waxaadna moodaa hadda inuu Maraykanku ay arrimaha kusoo cuslaadeen. Arrimaha ugu culus uu Maraykanku la qilaaya waxaa ka mid a Iiraan kama gorgortamayso marinka Hormuus, ayadaa maamulaysa, cid lagala tashanayo iyo caalamiyiin ma jirto iyo ciidan kale oo maraya. Yurub iyo waa isqaabeynayaan, maraakiib ayay soo dirayaan, laakiin waxay u guranayaan, waxay mataqaanaa u guranayaan, isu diyaarinayaan arrin aanan soo socon. Baddan waa sida ay gacanta oga baxday weeye. Iiraan ma ogolaanayso inay gacanteeda ka baxdo. Dhiig badan, kharash badan iyo khasaaro badan ayaa gaaray, mas-uuliyiin fara badan ayaa kaga dhintay. Tan kale oo ayadana is soo tarta ayaa waxay tahay Maraykanku xoog waxaan ahayn kuma maarayn karo meeshaas, xooggiina waa ka baqay, ciidan lugana ma keeni karo. Israa'iil ayaa waxay ku eedeynaysaa wadamadii Carabta ee hubka iyo agab ka haystay Ayaa dagaalkii diiday inay nagala qayb galaan. Sacuudiga ayay farta ku mudday. Waxaa dagaalka u heelan oo taagan oo hadda faraha ka gubanaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana muuqata Maraykanka, sida Israa'iil hadalka u dhigayso oo barnaamijkaas gaarka ah ay daawadayaasha ku arki doonaan, tanaasul inuu sameeyo ayay u badan tahay. Dhinaca Maraykanka laftarkiisa waxaa muuqata madaxweynaha iyo falcelinta uu sameynayo in uu wacyigiisa kordhayo oo xaaladda inay adag tahay, Iiraanna aan la buurin karin ay soo baxayso. Lafagurayaasha caalamka ayaa waxay isku raacsan yihiin Iiraan horumarka ay samaysay iyo awoodda ay muujisay uma muuqato in ay ka soo noqonayso. Tillaabo hadduu qaado Maraykanka, laba tillaabo ayay qaadaysaa. Waxaana muuqata inay Iiraan jeedisay digniin ah maraakiibta caalamiga ah ee maraya meelaha ku dhow dhow maraakiibta Maraykanka inay ka fogaadaan, oo ku muujinaysa in Iiraan ay wax maagan tahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.